Halkani oo xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo waxa uu kula hadlay warfidiyeenada, waxaanuu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Togdheer ee abaaraha, isla markaana waxa uu sheegay inay deeq kala duwan oo ah raashin iyo biyo ay ka soo gaadheen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay u kuurgalayaan xaaladda kala duwan iyo sidoo kale deeqihii kala duwan ay gaadhsiiyeen gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa.
Gobolka Togdheer waa meelaha ugu daran ee abaartu ay saamaysay. Ha ugu darnaato biyo la-aanta iyo baad la-aanta iyo cunadii ay dadku cunayeen. Sidaa darteed arrinkii guddigii heer qaran ee taakulaynta abaaraha abaabulkoodii iyo runtii shaqadii qiimaha badnayd ay qabteen waxay bilaabatay bishii 12aad sanadkii hore ilaa maanta aynu taagannahay. Mar walba waxay u taagnaayeen siday usoo gaadhsiin lahaayeen gobolka Togdheer, hadday noqoto dhanka dowladda iyo hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto muxsiniinta kaleba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Biyaha na soo gaaray 12aad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iminkaanu ku jirno 5000 oo load ayay gaadhayaan. Sidoo kale raashinkiina soo gaaray wuxuu ahaa ee dowladdu ay soo dhiibtay guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran 2000 iyo maxay tahay 200 oo qoys. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa biidnillaah guddigu mar walba waxay u taagan tahay taakulaynta abaaraha heer qaran inay mar walba gaarsiiyaan guud ahaan Somaliland meel kastoo abaari ka jirto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dadkiina biyihii si wanaagsan iyo deeqdii loogu talagalay ayay u gaadheen, min tuulo iyo min degmo iyo meel kasta oo dadku ay ku urursan yihiin dadka reer baadiyaha ah. Waxaa qorshaysan biidnillaah in goobihii ay gaadheen deeqaha biyaha ay iyo raashinka kala duwan, haddii Ilaha idmo, aanu kusoo mari doono kormeer, aanu kusoo mari doono iyo dadka siday biyuhu u gaadheen, siday raashinku u gaadheen iyo xaaladii u dambeysay sida ay tahay biidnillaah.
Barasaabka gobolka Togdheer aanu wax ka weydiinay inay wax ka jiraan khilaaf la sheegay inay soo kala dhex galeen guddidii hore ee abaaraha oo dhowaan kala diray barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay inuu barasaabka gobolka Togdheer u hawl fududeeyey guddidaasi, isla markaana isagu dhabarka u ridanayo shaqada gobolka Togdheer ee abaaraha.
Abaaraha heer gobol oo runtii ahaa niman muxtarima, culamaa udiina, ganacsataa oo in badan runtii shaqaynayay, abaartii hore iyo abaartan intaba shaqaynayay, oo la yidhi shaqadii baa laga joojiyey ama shaqadii baa maxay taheen laga kala eriyey, oo runtii erey maxay taheen khaldana. Markii horena anaa magacaabay guddiga, si muxtarim loo sharafla ayay ila shaqeeyeen. Markii dambena anaa maxay hayteenay runtii u tudhay arrimahoodii iyo shaqoohii faraha badnaa ay hayeen iyo ixtiraamkii iyo runtii voluntarygay ku shaqaynayeen inaan anigu aan dusha u rito oo idhaahdo iska nasta, maadaama oo maxay hayteenay shaqooyin badan iyo waxaan ku idhi xilkasnimo badan iyo intaba ay sameeyeen. Intaa ka hadhay haddii Ilaha idmo inaan anigu aan wado ayaan insha Allahu tacaala doorbiday.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.